Shir jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen hay'adda culimmada Soomaaliyeed ayay ugu arrinsadeen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan qodobo ay ka mid ahaayeen xeerka muranka ka dhex dhaliyey baarlamaanka ee sharciga jinsiga ama galmada, kufsiga ku soo kordhay dalka iyo baaq ay u jeediyeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee shirka ugu socda Muqdisho. Gudoomiyaha hay'adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo Sheekh Cali Wajiis ayaa guddoonka baarlamaanka ugu mahadceliyey sida ay hor istaageen sharciga jinsiga ama galmada, kaasoo ay sheegeen in xadgudub iyo dhaawac uu ku yahay shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Annaga culammadii ah waxaan ku caddaynaynaa meeshaan inaan taageersannahay oo aan bogaadinayno mowqifka ragganimada leh oo islaamnimada leh oo guddoonka baarlamaanku ay istaageen oo ku saabsan in la hor istaago mawaadiicda aan macnaha lahayn oo dadka muslimiinta Soomaaliyeed ee diintooda iyo dhaqankooda ku ah halista inay diideen, ayagoo waardiyeynaya caqiidada iyo diinta iyo dhaqanka fiican, ayagoo maarata aan xilkooda gudanaya. Marka waa bogaadinaynaa, jazaahum Allahu khayran baan leenahay. Wixii loo magacaabay ama loo xilsaaray ayay guteen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna inay ku taageeraan baan rabnaa. Tan kale waxaa weeye, waxaan kaloo runtaa soo jeedinaynaa in xubnaha baarlamaanka dhammaantood saasoo kale ay noqdaan. Waxaan kaloo meeshaan ka caddaynaynaa in aan diidannahay ama la yaabannahay mowqifka xildhibaanadu ay ku hadashay oo ay tilmaamaysay in shardiga islaamnimada ah laga tiro qaanuunka asaga ah oo ku saabsanaa hay'addan filayaa agaasimaha, shuruudda agaasimaha hay'adda socdaalka inay ahayd baan filayaa, oo shardiga islaamnimada ah in laga saaro ay soo jeedisay oo aamoodid inay u adeegayso ama ay difaacayso dad Soomaali oo gaaloobay oo ay u raadinayso meel ka soo geli lahaayeen ummadda Soomaaliyeed.
Baarlamaankana waxaan u sheegaynaa inta khaldan ummadda Soomaali caqiidadeedu waa lama taabtaan, iska ilaaliya. Gabadha tidhi muslim yaan la shardinin, waxaan leenahay walaala Ilaahay u toobadkeen, waa gef bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo u baahan iyadana in la taabto wasaaraddan dumarka iyo xuquuqul insaanka oo qaanuunkan jendarka ah oo xalay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku markay shalay akhrinayeen yaqyaqsiga ahaa ee xataa in la akhriya wax laga xishooda ay ahayd. Wasaaradda dabada ka wada min muddo ana waday oon ogahay si shakhsi aan u ogahay, waxaan leeyahay walaalay joogso, waddankani waddankaad mooday ma aha. Hadday jiraan kuwa ku soo diray waa la iga diiday dhe, mushkilo ma laha, ma soconaysa taas.
Isagoo fasaadkiisii wata oo sidiisii hore ah oo wasiiradda ay kusoo gudbisay in golaha la marsiiyey ay u dagaalamayaan. Marka wax shaqaynaya ma ah. Guddoonkuna mowqif saxuu ka qaatay, culummada iyo ummadda Soomaaliyeedna 100% ay ku raacsan yihiin. Waxa weeye marka walaalayaal, yaan wax laga raadinin in wax Ilaahay ka caroonayo oo gabdhaheenna iyo wiilasheenna akhlaaq xumo u keenaayo oo dalku ku burburaayo in dalkan qaanuun looga dhigo. Dhaartiinana ha burino, xildhibaanada waxaas daba socdana Ilaahay ka baqaano. Midda labaad, gabadhaas iyaduna tidhi shardi ma aha in qofka xilka loo dhiibaayo muslim uu yahay, ka dooday si uu yani maarata waqaaxale weliba xishood darre ah baarlamaanka hortiisa uga hadashayna, Ilaahay ha ka baqdaan, ha tooba keento.
Dhinaca kale waxay ka digeen falalka guracan ee kasoo ifbaxay dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo la xiriira dilka iyo kufsiga loo geystay marxuum Xamdi Maxamed Faarax, waxaana hay'adaha amniga ka dalbadeen in baaritaan dhab ah ay ku sameeyaan. Ugu dambeyntii culimmada ayaa madaxda shireysa ugu baaqay in dalka ay u turaan oo ay shirkooda ka soo saaraan heshiis dalka xasilooni u horseeda. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.